Ilaa 21 sano aad macallin tahay, weli ma jirtaa cid doorkaagaasi kugu dhiirigelisay oo wax kugu siisay?
Macalinimadu waa xirfad aada u qaaliya, laakiin dadkeennu way ka faanaan macalinimada.
Adu macalinimada maxaad u dooratay?
Marka bulsho la eegayo mustaqbalkeeda, waxaa laga eegaa dhallinyarada usoo kacaysa.
Xilli waxaa lagu guda jiraa imtixaankii qaranka ee shahaadiga ay ardaydu u diyaargaroobayaan. Waa sidee fahmada wax akhriskoogu?
Doorkii aqoon-yahanku wuu ka maqan yahay meesha. Ha u soo jeedsadaan xagga waxbarashada.
Waxaad in badan ku celcelisay teknolojiyaddu saameyn bay ardayda u leedahay. Social mediaha sida tabanna waa loo adeegsadaa oo waa looga faa'iideysan karaa, sida toganna waa loo adeegsadaa. Inta badan haddii ay ardaydu internetka ay ka baarayaan wax wanaagsan, sidee uu caqabada ugu yeelan karaa waxbarashadoodii?
Hawl ka badan baan qaban karaa cashirka aan dhigayo, waayo xoogga igu jiraayey waa xoog muwaadinnimo. Xoogga muwaadinkuna haddii sidiisa uga faa'iidaysato, waxyaalo badan buu qaban karaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noola jaan qaadasaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Doorka Muwaadinka oo toddobaadkana si toosa idinkaga imanaya warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV. Waxaa istuudiyaha igu martiya oo toddobaadkan igala qeyb qaadanaya barnaamijka Xasan Axmed Daahir oo ah macalin ama baro muddo ilaa dhowr iyo 20 sano ka ah dugsiyada deegaanka ka ah macalinimo. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa waayihiisa nololeed, iyadoo barnaamijka Doorka Muwaadinkan aan ku eegi doono doorka uu muwaadinku uu ku leeyahay bulshadiisa dhexdeeda, oo toddobaadkan aan kusoo qaadan doono Xasan Axmed Daahir oo muddo 21 sano dugsiyada deegaanka barakaha. Ugu horreyn horta intaan u gudagelin dhanka su-aalaha barnaamijka ku jira, waxaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha Xasan Axmed Daahir.
Waad mahadsantihiin, waan soo dhowahay. Magacaygu waa Xasan Axmed Daahir, waan ku dhowahay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan daawadayaal gudageli doonaa dhanka iyo su-aalaha barnaamijka ku jira. Xasanow, saad sheegtay muddo ilaa 21 sano iyo in ka badan baad bara ka tahay dugsiyada deegaankeenna, adoo meelo kala duwan kasoo shaqeeyey. Bal waxaad nooga warbixisaa waayahaagii macalinimo iyo sidaad ku bilowda shaqadan.
1997-dii ayaan macalinimada bilaabay. Ilaa hadda muddo waxaan kasoo shaqaynayay dugsiga Wiilwaal. Kabacdi haddana waxaan tegey dugsiga sare ee magaalada Jigjiga, high schoolka. Waxaan ka ahay macalin qaybta ICT-ga, departmentga ICT-ga ayaan macalin ka ahay, ICT-gaan dhigaa. Markii horena muddooyin badan waxaan ahaa macalin biology ah, haddana macalin ICT aan ahay oo dugsiga sare ICT-ga ayaan ka dhigaa. Maasha Allah, horta macalinimadu waa xirfad aada u qaaliya, laakiin dadkeennu way ka faanaan macalinimada. Waxay leedahay macalinimadu sumcad bay leedahay. Waxa la yidhaha sumcad adduun male, laakiin sumcad bay leedahay. Waxaad barbaarinaysaa waa bulsho, dad. Nin dad soo saarayaana ugu fiican, ninka dad soo saaraya ayaa ugu fiican. Aad baanan ugu faraxsanahay xirfadayda macalinimo. Waxa weeye bulshadaasi door muhiima oo qaaliya ayaan ugu jiraa. Bulshaduna aad bay ii tixgelisaa, waayo waxaan ku farxaa marka qof kasta oo meel aan ugu tago uu yidhaahdo, "Allah, waa macalinkaygii," oo ii sarako xafiisyada markaan ugu tago dadkii aan. Marka waa xirfad aad u qaaliya weeye.
Aad baad mahadsan tahay. Haddii intaasaan kaga nimaano, saad adigu sheegtay, macalinimadu waxay ka mid tahay shaqooyinka ay bulshadeenu ka faanaan. Iyadoo saas ay tahayna, haddana waxaad sheegtay in ayna adduun lahayn, laakiin ay sumcad leedahay macalinimadu. Adu macalinimada maxaad u dooratay?
Kolley macalinimada anigu waxaan u doortay, markii igu horreysay waxaan soo qaatay xirfad macalinimo, tababar macalinimaan galay. Macalinimada markaas waxa weeye waxaan u bartay, waxaan arkay bulshadeennii oo macallimiintii ay ku yeertihiin Soomaalidu, dadka ina baraana Highlander ay u badan yihiin, dadka waxna baraana Highlander u badan yihiin. Sidaas awgeed ina bulshadeennu u baahan tahay macallin Soomaaliya ay ardaydu is afgartaan darteed baan u jeclaystay inaan macallin noqdo.
Aad baad mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Doorka Muwaadinka oo si toosa aad uga daawanaysaan warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV. Dhanka su-aalahan kusii socon, Xasan Axmed Daahirow, macalinimadu Ama baraynimadu waa shaqo aad u culus oo waxaa la barbaarinaya ama lasoo saaraya ubax ama jiil mustaqbalka bulshada wax u qabta deegaan ahaan iyo dal ahaanba. Shaqada intaad ku guda jirtay maxaa dareentay eed waxbaraysay ardayda?
Wallaahi, Wax badan baan dareemayaa, sababtoo ah bulshadaydu waxay u baahan tahay keliya in wax loo dhigo uma baahna, waxay u baahan tahay tala, in tala la siiyo, in muwaadinnimada lagu abuuro. Oo tusaale ahaan ardadeennu, gaar ahaan Soomaalida markaan idhaahno, xagga muwaadinnimada iyo lahaanshaha way ka liitaan. So iyada in wax loo dhigo un maaha, in talooyin badan la siiyo oo waxa weeye lahaansho lagu abuuro muwaadinnimo inay yeeshaan. Ay waxaan ayaa waa waxyaalaha badan ee bulshadeenu u baahan tahay een anna ka qabto markaa dugsiyada, gaar ahaan ardaydeena.
In aad baad mahadsan tahay. Saad sheegtay, 21 sano ayaad macallin tahay. Macalinimada shaqadeeduna, saan hadda horeba usoo sheegay, waa shaqo aad u culus. Imise dugsiyo deegaankeenna ka mid a ayaad wax ka soo bartay ardayda?
Waxaan deegaankeena waxaan tusaale ahaan in badan waxaan macallin ka soo ahaa dugsiga sare, dugsiga hoose ee Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Inta badan magaalada Jigjiga un baan wax ka barayay. Muddo dhowr iyo tobanana waxaan joogaa dugsiga sare ee magaalada Jigjiga, Jigjiga High School ayaan macallin ka ahay. Marka Jigjiga inta badan Jigjiga baan macallinimada Jigjiga in baan ahayd, Wiilwaal iyo dugsiga sare.
Aad baad mahadsan tahay. Shaqadan macalinimadu caqabado badan bay leedahay. Markii arday la dhex joogo ee wax la barayo, waxaa macquula in macalinka ay dhibaatooyin la xidhiidha dhanka isfahan la'aantu ay soo gaadhaan. Adiga ardayda waxaad baraysaa, fahan intee leeg baa idinka dhexeeya?
Way jirtaayoo kolley caqabado yaryar caqabado way jiraan, oo wixii wax la baraya waa dhalinyaro. Dhalinyaradana caqabado badan baa ka imanaya, laakiin maadaama anugu muddo badan aan kusoo dhex jiray, xirfad badan ba iyo wax badan baan u leeyahay, marka caqabadaha iyaga wuu yaryahay caqabadayada naga dhex dhacaa, sababtoo ah mar kasta dhiirigelin iyo wacyigelin baan ugu daraa waxbarashada. Markaas kolley aad bayna ardayda iskugu fiicannahay, maadaama aan dhiirigelin iyo wacyigelin aan cilmiga aan u dhigayo ugu daro, kolley tixgelin badan baa naga dhexaysa.
Waxaa sidoo kale aad bal wax nooga warbixisaa oo wax nooga sheegtaa hawshan intaad ku guda jirtay adigu, maadaama ilaa 21 sano aad macallin tahay, weli ma jirtaa cid doorkaagaasi kugu dhiirigelisay oo wax kugu siisay?
Haa, way jirtaa. Xafiiska waxbarashada, tusaale ahaan waaxda ICT-ga, maadaama oon iskuulkayga waxaan ka ahay department headka qeybta ICT-ga, waxaa jira laabab. Laababkayga maadaama si fiican u ilaaliyey, dhiirigelin badan bay igu siiyaan, oo waxa weeye agabka, ilaalinta agabka, tusaale ahaan kombiyuutarada yaalla, qalabyo fara badan baa yaalla, dayactirkooda iyo ilaalintooda abaalgud baa laygu siiyey oo iskuulka iyo wasaaraddu way igu siiyeen.
Xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeya ardayda iyo macalinka marka waxbarashada kasokow, barista waxbarasho ee dugsiyada kasokow, xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeya?
Kolley waxa weeye dee xidhiirkii barisbarisaa ka dhexeeya, laakiin ardaydu waxay u baahan yihiin mar kasta wacyigelin bay u baahan yihiin. Waxay u arkaan dowrkii iyo sidii aynu berigii hore u arki jirnay macallinka aynu u arki jirnay uma arkaan iminka. Dadka dhalinyarada haddu waxay u arkaan waxbarashadaba maalayaci bay u arkaan. Marka ma tixgelintoodu aad bay u hooseysaa marka loo eego dadkeennii hore. Marka waxa weeye iminka sidii hore way ka hooseysaa bay ka dhigan tahay. Marka dhalinyaradu wacyigelin badan bay u baahan tahay si ay u tixgeliyaan macallimiinta oo ay u dhiirigeliyaan. Waxay u baahan tahay marka wacyigelin badan in la
Markaan ku noqono dhanka fahmada ardayga ee waqti xaadirkan dugsiyadan deegaankeena, gaar ahaan dugsiga aad dhigtay ee dugsiga sare magaalada Jigjiga, xilli waxaa lagu guda jiraa imtixaankii qaranka ee shahaadiga ay ardaydu u diyaargaroobayaan. Waa sidee fahmada wax akhriskoogu?
Wallaahi sanadka dadaal badan baa iskuullada iyo wasaaradda waxbarashadu baa la geliyey imtixaanka shahaadiga ee 12aadka. Tusaale ahaan iminka waktigan xaadirka hadda waxaan ka yimid soo celintii labaad ee gelinka dambe ee 12aadka la soo celinayay.
Waxaad ka wadaa barnaamijka
Marka waxaa loo sameeyey dhowrkii waqti ay dhiganayeen maaha, waqtiyo dheeriya oo wax loo dhigo. Tusaale ahaan, Khamiista, Salaasada, Sabtida iyo Axadda waxaa loo dhigaa waxbarasho dheeriya. Sabtida iyo Axadda gelinka horaa loo dhigaa, Salaasada iyo Khamiistana gelinka dambe. Marka wallaahi dadaal badan baa markaa imika sanadka aad bay u fiican yihiin. Waxaad arkaysaa ardaydii 12aadkeen iskuulka ku kari lahayn oo galaasyadoodii annagaa idiga imaasho badan iyo annagaa idiga imaasho badan ku tartamaya iyo annaga galaaskayga waan hagaajisanay, oo galaasyaha waxaad arkaysaa ay iyagu laftoodii hagaajisanayaan oo dayactiranayaan muwaadinimada inta ku beerantay, iyaga dayactiran oo rajaysanayaan baad arkaysaa. Tartan noocaasa ka jira marka xagga aqoonta iyo muwaadinimadaba.
Sax, waa tahay. Daawadayaal, sidaad wada ogsoontihiinba, baraha ama macalinku waa kan kugu aflixiya, waa kan ku bara shay ama xaraf aanad hore u aqoon, isla markaasina tiro ardayoo badan ku aflixiya si ay iyaguna dib ay u sii baraan jiil iyaga la mid ah. Taasna waa mid hadda waqti xaadirkan iyo weliba waqtiyadii kasii horreysay jirtay. Cid kastana waxaa lagu soo aflixiyey erey ayna hore u aqoon, kaasoo markii la baray iyaguna ay kusii sii bareen dad kale sii gaarsiiyeen. Taasna waa midda jahliga lagaga baxo. Waxaan kusii socon dhanka su-aalahan kusii socon. Qofka muwaadinka ee dalka ama deegaankiisa ku nooli maxaa looga baahan yahay, gaar ahaan maadaama shaqadan macalinimada laga faanayo? Sidee baa loo heli karaa ama maxaa looga baahan yahay si loo helo qof adiga kula mid ah oo muddadaasi hadda 21-ka sano inta ka badan baa ardaydiisa waxbaraya uguna heelan?
Waxaa loo baahan yahay, tusaale ahaan, Soomaalidiinu marka uu qofku digrii qaato wuxuu doonayaa inuu kursi isku wareejiyo, laakiin waxaa ka maqan berri toole isagu wuu gaboobayahay, ardaygiisa iyo ilmihiisa ciddii waxbari lahayd inuu ka fikiro. Waxaa laga yaabaa isagoo macallin ahaa in xafiis la geeyo, hal ardaygiisiina uu macallin la'aan, macallin ay isfahmi laayihiin oo highlandera uu u dhigayo, isagana isagoo macallin ahaa oo xafiis joogo. Marka waxaan odhan lahaa, war waxbarashadu waxa weeye waa horumarka, waa iftiinkii. Marka bulsho la eegayo mustaqbalkeeda, waxaa laga eegaa dhallinyarada usoo kacaysa. Marka dhallinyaradeenu waa dhallinyaro sii liidata oo sii socota, waxayna u baahan yihiin bulsho qabata iyo aqoon-yahano soo celiya oo ka soo celiya waxyaalahan dhaqan xumada iyo ay ku sii socdaan, oo xagga cilmiga iyo waxbarashada iyo dhaqanka fiican usoo duuga. Sidaas awgeed waxaan leeyahay doorkii aqoon-yahanku wuu ka maqan yahay meesha. Ha u soo jeedsadaan xagga waxbarashada, bal inay ubadkooda ay wakti siiyaan, inay ubadkooda wakti siiyaan. Hadduu xafiiska joogo laftiisa saacado yar wuu siin karaa oo cilmiga uu leeyahay wuu u gudbin karaa, talow u keeni karaa oo talo ula tegi karaa oo talooyin uu la waanin karaa. Marka waxa weeye xagga ubadkeena, bal jiilkan dhallinyaradeenii way sii socotaaye, waxaan leeyahay wacyigelin doorka dadka aqoon-yahanku u soo jeedsataan dhallinyarada.
Waa saxaad baad mahadsan tahay. Saad sheegtay, sida la sheego ee laga warqababa, waxaa la sheegaa in waxbarashadu tahay furaha nolosha. Iyadoo taasi jirto, haddana wakhtiyadii dambe waxaa la arkayay dhallinyaradu inayna ahayn kuwo aqoon iyo sidoo kaleba waxbarashadaas aan ku hubaysnayn si ay yoolashooda nololeed ay u kaafiyaan u gaaraan. Maxaa la odhan karaa caqabadaha ku jira xilliga ardaynimo? Sidee ardayda looga gacan qaban karaa baan odhan karnaa si ay u gaadhaan halka ay doonayaan oo dugsigana u dhammeeyaan?
Waxaa lagaga qaban karaa, tusaale ahaan, waxa weeye qof walba door buu leeyahay. Tusaale ahaan, qoysku iyo waalidku door bay leeyihiin. Ma og yahay waalidku ilmihiisu? Macallimiintu way fara badan yihiin, macallimiin fara badan baa jirta. Tusaale ahaan, maxaan ku idhahaa, bey'ada uu la nool yahay waa macallin, bal dadka uu la socdaay waa ayo? Waa inuu waalidku yidhaahdo yuu la socdaa ilmahaygu, cidda uu la socdaa waa ayo. Waayo waxay Soomaalidu tidhahdaa, nimaad saaxiibkii taqaano kuma tahay lama idhaah. Marka saaxiibka dabeecadiisa waad yeelanaysaa. Marka cidda uu la socdo ilmihiisu waa inuu ogaado, waa macalline. Ta labaad, doorka kale waxa weeye doorka maamulka. Tusaale ahaan, waa inay eegaan ubadkani Sababta ay uga waxbarashadii uga jeedsadeen maxaa sababay? Waa in daraasaad lagu sameeyo oo la yidhaahdo waxaan ubadkan inagu saameynaya waa maxay. Tusaale ahaan waxaa ka mid a mobeelada ka mid a mobeelada, iyagoo dhalinyarada oo yaryar loo iibinayo, habeenkii buu iskaga soo jeedaya waxaan maalaayacniya TikTok u daawaday iyo Facebook iyo waxaan waxba uga soo kordhaynin. Cilmi ka badan baa ku jira maxaan ku rahaa internetka, laakiin intay ka yaqaanaan baa intaasa. Marka in lagu kantaroolo oo lagu garab istaago, bal waxa weeyaan waalidkuna ay eegaan cidday la socdaan, aqoon-yahankuna uu eego, uu wacyigelin badan sameeyo, macallimiintuna iyaguna inay doorkooda inay waxbarista uun ay ku koobnaadaan oo xiisadan biology baan dhigaya, biologygu maan dhiga waan bixi inuuna odhan, ugu daro wacyigelin iyo dhiirigelin ardayga inuu yahay dadkii mustaqbalka inuu yahay oo waxaa looga baahan yahay uu u sheego weyaan.
Sax. Aad baad mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Doorka Muwaadinka uu marti ugu yahay Xasan Axmed Daahir. Xasanow, saad ogsoon tahayba hadda waxbarashada deegaankeenana sanadkii dhowed ardaydu natiijo wanaagsan kamii keenin imtixaankii shahaadiga sanadkii 2014-ka tiriska taariikhda ee dalka. Waqti xaadirkana dowladda iyo iyadoo iskaashanayaan bahda waxbarashadu waxaa la xoojiyey islamarkaasina kaalin lixaadle laga geystay sidii loo nooleyn lahaa ama dib loogu soo celin lahaa waxbarashada hadda iyo sidoo kaleba in loo diyaargaroobo imtixaanka shahaadiga ee 2015-ka, natiijo wanaagsan oo tii hore aan la mid hayna laga keeno. Maadaama barana too ardayda ku dhex jirto, fahmada ardayda iyo sidoo kale ka shaqaynta arrimahaasi u diyaargarowga imtixaanku waa sidee baad is leedahay?
Sanadka waxaan filayaa inay sidii dhaamayso oo waayo cashir waxay ka barteen kuwii hore. Waxaa laga yaabaa inayn haddii dadaalka aanu samaynay, inkastuu dadaalka ay samaysay wasaaradda iyo macallimiintu dadaalada ay sameeyeen ay aada u sarreyso, haddana kolley doorkii waalidka isaguna halkiisu yaallaa oo marka xaafadda habeenkii uu tago ilmihii wixii loo soo dhigay ma akhriyaaba meesha taalla. Taasna waxaa looga baahan yahay waalidka, waa doorkii waalidka uu ku lahaa. Taasi haddii ayna wax dhimin, kaalin muhiima ayay wasaaraddu sanadka iyo dadaal muhiima ayay macallimiinta iyo wasaaradduba qaadeen. Waxaana loo baahan yahay tusaale ahaan waxaan filaynaa sanadka, waxaan rajaynaynaa in sidii aan dhaanno. Waxaana taas sababtay in sidaa loo dhaco deegaanka oo dhan, deegaankeena tii oon ahayn federaalka oo dhan waxaa ka jiray wax la yidhaahdo qish iyo wax isweydaarin badan baa jirtay. Marka waxyaalahaasi waxay ardaygu ku fikirayay wixii baad heli, waxbaa qishkii baad heli doontaa, waxbaa akhrin. Marka wixii way soo gaabiyeen. Marka waxaan filaynaa insha Allah inay doorkooda ardaydu ay qaataan oo waxay dadaal la yimaadaan iyagoo eegaya labiyo tobnaadkii ka horreeyey sida ay noqdeen, iyagoo ku fikiraya inay iyagu maanta dadaal sameeyaan baan ka rajaynaa.
Waa tahay daawadayaal, weli su-aalahaasaan ku guda jirnaa, iyadoo aan isbarbar dhigano, maadaama dhowr ilaa 20 sana aad wax barto, iyadoo aan isbarbar dhigano sida aqoon-yahanada iyo sidoo kale cid kastoo ku xeel dheer arrimaha waxbarashada ee dugsiyada waxay sheegaan in xilli walba waxbarashada hadda ee dugsiyada ardayda ay wax ku bartaan iyo waxbarashooyinkii hore waxaa ka tayo wanaagsan baa la dhahaa waxbarashadii hore. Xilligii hore dadku wax baran jireen baa hadda inta badan lagu ololeeyaa oo la aaminsan yahay. Maxaa taasi sababay?
Waxaa sababay waxa weeye dadkeennii waxaa macallimiin dibadda ayaa wax u bartaa. Tusaale ahaan dhaqamo kale loo soo waariday. Waktigeennii muu jirin tiknolojiyaddani, may jirin internet, mobile, waxa maynaan noqon. Keliya waxaynu naqaanay in halka buuga streamka ayaynu dhowr arday ku wada akhrisan jirnay. Laakiin maanta iyagu tiknolojiyaddan bay la wadawqeen. Tiknolojiyadani markaa saameyn badan bay ku keentay, saameyn badan bay ku keentay ardayda. Waxay ku keentay tusaale ahaan inuu waxbarashadii uu eegi waayo oo eego uun waxyaalahan maalayacniga ee lasoo dhigayo mobeelada unuu ku daadaawado. Marka saameyntaas, saameynta ugu badan tiknolojiyaddaas ay nagu keentaan aaminsanay.
Waxaad in badan ku celcelisay teknolojiyaddu saameyn bay ardayda u leedahay, iyadoo laga warqabo inay ardada ama qof kastoo isticmaala aaladaha isgaarsiinta Social mediaha sida tabanna waa loo adeegsadaa oo waa looga faa'iideysan karaa, sida toganna waa loo adeegsadaa. Inta badan haddii ay ardaydu internetka ay ka baarayaan wax wanaagsan, sidee uu caqabada ugu yeelan karaa waxbarashadoodii?
Kolley waxa weeyaan maba yaqaanaanba in wax wana xagga wax wanaagsanba kamay baran, xagga waxa xun bay ka barteen. Sababtoo ah waxa wanaagsan ee ku jira ciiddaasuu ka badan yahay. Waxay ka helayaan tutorial class fara badan, cashiro fara badan, buugaag bay ka helayaan. Waxaasoo dhan ma yaqaanaan, laakiin waxay ka yaqaanaan adeegsiga Facebooka iyo waxyaalaha lamidka ah.
Sax.
Marka taas iyaduna waxay caqabad ah.
Marka waxaa caqabada baad leedahay iyadoo sidii aan wanaagsanayn loo adeegsado.
Aan sidee loogu aynu Garanay xaggii wanaagsanaa ka adeegsiga xagga wanaagsan ayna garanayn.
Waa sax. Adigu dhowr iyo 20 sano ayaad macallin ahayd ood ardaydu wax baraysay. Weli ma dareentay shaqadaada, maad ka dareentay howlgabnimo oo ma istiri muddo badan baad wax baraysay oo shaqada ka shaqaynaysay, waa inaad iska fadhiisataa, maad istiri?
May, weli waxaan aaminsanahay in weli xooggayga iyo aan weli aan qabo oon weli dadaal iyo daal midna aanan qabin, sababtoo ah waxa weeye dhalinya weli waxaan aaminsanahay xilligii daalka ma gaadhin. Waxaan qabanayaa hawl ka badan baan qaban karaa cashirka aan dhigayo, waayo xoogga igu jiraayey waa xoog muwaadinnimo. Xoogga muwaadinkuna haddii sidiisa uga faa'iidaysato waxyaalo badan buu qaban karaa. Marka waxaan aaminsanahay in bulshadayda aan muddo badan wax aan usii hawshan usii qaban karo, aan usii hayn karo.
Sixaad baad mahadsan tahay. Haddii aan kusoo noqonno dhanka barayaasha dugsiyada deegaanka hadda wax ka bara, gaar ahaana magaalada Jigjiga, barayaasha laftarkoodu eed inay leeyihiin baa suurtagal ah, oo barihii waxaa macquula inayna isku mid ahayn. Hadda macallin 21 sano ardayda waxbaraa tahay, waxaa laga yaabaa inaad dugsiga xilligii loogu talagalay soo yegleesho oo galaaskaaga gasho si aad ardayda wax u barto. Soo lama helayo macallin wakhtigiisii aan galaaska soo gelin ardaydiin wax barayn?
Waa jira. Kolley faraheennu ma sinna. Waxa weeye meel walba in xun lagama waayo oo macallimiintu way wada fiican yihiin melihi. Macallimiintu way isku jiraan, walow dhibaato labaad oo ay qabaan ay jirto, oo waxa weeye xagga isfahanku ay iyaduna jirto. Oo markaan ka hadlayo dugsigeyga sare oo kale, isfahanka waxaa ka jira tusaale ahaan macallimiinta Highlanderka Ingiriiska iyo ardaydeena Ingiriiska ku fiicnayn inay isku hor yimaadaan. Taasi iyada lafteeduna caqabad labaad ay tahay, oo waxa weeye macallimiintuna way jiraan kuwo xun oo waxa weeye googoys badan, oo waxaan ku yidhi xiisadaha hadday doonaan qaar waxaad arkaysaa dee waxa weeye intuu iska waktiga isdhaafi un usoo galay xiisadda. Marka way jiraan, macallimiintuna way leeyihiin dhibaatooyin way leeyihiin, laakiin waxaa ku badan ta ardayda. Ta ardayda ayaa ka laba jibaar badan, sababtoo ah hamigii waxbarashaba ma hayaan, hamigii waxbarashaba ma hayaan ardaydu oo uma heelana waxbarashada. Waa lagu khasbayaa mooyaane arday waxbarasho sidii xilligeennii oo kale u heelan oo waxa weeye isagu iskiisoo kacaya oo iskiis buugtiisa usoo qaadanaya. Waxaad arkaysaa arday hal buug wataa, wuxuu u yimidna meesha ma garaysid. Markaa hal buug buu wataa, buugtiisa qaadashadiisiibaa yacni uu ka faanayaaba inuu buug soo qaato. Marka taas waxay kugu tusaysaa inuuna u heelanayn waxbarashada.
Waa sax. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Xasan Axmed Daahir oo ah bare 21 sano waxbarayey ardayda kala duwan ee deegaankeena Soomaalida, isagoo dugsiyada deegaanka Soomaalidana wax ka soo dhigay, ayaa barnaamijka marti noogu ah. Barnaamijku gebagaba ayuu daawadayaal kusii dhow yahay. Waxaan ku noqon doonaa Maxamedow Xasanow, waxaan ku noqon doonaa dhanka iyo xidhiirka ka dhexeeya macalimiinta iyo waalidiinta, iyadoo xilligan laysu diyaarinayo imtixaanka shahaadiga ee fooda nagu soo haya ee sanadkan 2015-kan ku jirno. Waxaad ka dhawaajisay oo sheegtay in ardaydii ayna hami iyo sidoo kaleba ay mooraal ayna wahayn waxbarashadii oo lagu soo qasbayo. Doorka macalimiinta iyo waalidiinta xidhiirka ka dhexeeya iyadoo la eegayo, idinkuna soo lama baahna inaad dhiirigelin wanaagsan aad ka geysataan, maadaama aad tihiin kuwii dariiqa ama jihada caadiga ah ee mustaqbalka ku hagaya ardayda? Sow lama baahna inaad dhiirigelisaan se in ardaydu dhibaatooyinkaas ayna u mudan?
Kolley annagu wacyigelin badan baan samaynaa, waalidkaan u yeedhnaa oo waxa weeye waalidkaan idhaahnaa waxyaalahaas ka ilaaliya, habeenkii ogaada waxay ku maqan yihiin. Door badan baan markaa ka qaadanaa. Waalidiintaan la shirnaa. Tusaale ahaan dugsigayga oo kale maanta saddex jeer baan sanadka la shirnay waalidka. Marka waalidka waxaan kala shiraynaa marka waxa weeye Inta saacadaha annaga nala joogaan way yaryihiin, saacadaha ugu badan waxay la joogaan waalidka. Marka siday ubadkoodii uga warhayn lahaayeen saacadaha iyaga la joogaan, siday wax u akhrisan lahaayeen waalidkana marka doorkaas ayaan xidhiirkaasa naga dhexeeya oo xilli kasta oon wax ka dareenno waan u yeedhnaa. Habsankoodu hadduu bato waan u yeedhnaa. Iyo wixii talooyin ee aan siinayno waalidka waan ugu yeedhnaa. Laakiin waxaa jirta marka ardaydana xilliyada marka aanu galaasyada aan bixinayno, kuwa habsanka badan gaar baan u fadhiisinaa. Marka waxaan idhahnaa xiisado markaa wacyigelin aan siinaa. Marka door badan waa wacyigelina waan samaynaa, laakiin waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa maxay, qoorqabasho biyo kuma cabo. Qofka hadduuna isagu u heelanayn, waxa weeye dee wixii weel maaha oo dharuur maaha oo lagu shubi maayo. Marka heelanadoodii in wacyigelin badan loo sameeyo si ay ugu soo noqon lahaayeen, ay ugu heelanaan lahaayeen waxbarashada, iyaduna waa loo baahan yahay.
Sax. Aad baad mahadsan tahay. Intaan barnaamijka soo xidhin, sidee loo heli karaa qof Xasan oo kale la mid ah oo muwaadin oo muddada intaa leeg u heelan inuu ardayda waxbaro, waqti fiicanna uu ku bixinayo?
Horta macallimiin badan oo doorkayga oo kale ah way jirtaa, oo kuwo waxa daxda waxaa jira aniga macallin iisoo ahaa, haddana macallin la ah, oo si fiicanna wax u dhiga, oo aniga xilligaygii macallin iisoo ahaa, iminkanaan macallin wada nahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan bulshadeenna aynu ka fikirno inaynaan macallinnimada oo si macallinimada loogu soo hirto. Waxaa loo baahan yahay in macallinka waxa uu helayo la kordhiyo, oo tusaale ahaan macallinka mushaarkaa ku yar baa la odhanayaa, abaal ma helo. Marka naagta macallin bay guursatay naagta la yidhahdo, marka Allah war meel xun bay martay baa la odhanaya. Marka si loo yidhaahdo loogu soo hirto, waxaan odhan lahaa in macalimada dhiirigelin badan loo sameeyo. Tusaale ahaan deegaanada federaalka waxyaalo badan oo laga sameeyo on deegaankeena laga samayn baa jira. Tusaale ahaan deegaanada federaalka waxaa loo sameeyey guryeyn baa loo sameeyey macallimiinta. Waxaa kaloo loo sameeyey incentifyada iyo waxyaalo badan oo ay helaan baa jira oo aanan deegaankeenna sideeda uga hirgelin. Marka waxaan odhan lahaa si loogu macallimiin dadka bulshadeennu dee Highlanderka lama aha la dhaqaalo maaha. Dhaqaalahay dadkeenu isticmaalaan iyo Highlanderku dhaqaalaha isticmaalaan way kala hooseeyaan. Marka dhaqaala si dadkeenna ay u macallimada u galaan, dhaqaalaha loo kordhiyaan odhan lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka ayaan soo xidhi doonaa. Intaad macalinka ahayd 21-ka sano, weli ma jirtaa wax kugu caqabada ah oo ardaydaad dhexdeeda kala dareento oo adigana wax ku yeeleeyey macalinimo ahaan oo ardayda aad kala kulantay?
Dee kolley wax aniga waxyeeleeyey ma jiro, laakiin waxaa jira wax lafahooda iyo aan dareemo oo lafahooda waxyeela ku ah, sababtoo ah aniga waxaan rabaa mustaqbalkooda inuu kaba mar kasta, laakiin ma ardaygay oo aad wax u sheegtay wixii ama wixii aad ku hagaysay wax ka duwan kuula yimaada markaad aragto, dee kolley moraalkaaga wax badan ba ayaa si ka noqonaya. Ardaydiinii oo fiicnayn markaad aragto oo lagu yidhahdo waniyo Highlanderku yidhahdaan waniyo dhalinya dadkiinu waa bilaa discipline marka lagu yidhahdo, waxyaalo badan oo ku taabanaya jira. Marka xagga dhaqanka ayay aada uga liitaan dhallinyaradeedu. Marka wayna taabanayaan macallimiin markaan nahay, dhaqan xumo badan bay leeyihiin. China group baa jira oo marka iyagii laftoodii wax is yeelaynaya, adigii macallimiintii laftoodii wax yeelaynaya. Marka annaga way naga maadaama Soomaali kuwa Soomaalida badanaa macallimiinta Soomaalida way ka waabtaan, laakiin macallimiinta Highlanderka kama waabtaan. Marka iyadana waxaan odhan lahaa marka waa iyadana waxyaalahana taaban kara haddii xaggooda nooga imanaya anshaxa.
Waa in anshaxa lagu soo dabaalaa baad leedahay. Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka ayaan soo afmeeri doonaa. Bal maxaad ku dhiirigelinaysaa ardayda iyo weliba sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan? Maxaad barnaamijka kusoo koobaysaa, aad kusoo xidhaysaa, aad is leedahay fariin iyo wacyigelin bay u noqon doontaa, aad usoo jeedinaysaa?
Waxaan leeyahay laba arrimo, laba waxaan gudbin, laba fariimood baan gudbin. Fariinta koowaad waxaan u gudbinayaa ardayda. Waxaan leeyahay waxaad tihiin jiilkii mustaqbalka deegaanka la wareegi lahaa. Bulshana Baabi'eeda iyo koritaankeeda waxaa laga eegaa jiilka soo koraya si ay yihiin. Marka mustaqbalkiina iyo mustaqbalka deegaankiinaba inaad ka fikirtaan oo mustaqbalkiina dhistaan baan idinka rajaynayaa, inaad waxbarashadiina iyo cilmigiina aad siyaadisaan. Waalidkana waxaan odhan lahaa doorkii waad qaadataan oo wixii anfaciisi iyo hugi iyo hungurigiisii waad ka fikirtaan, bal ilmihiinu waxa uu soo baranaya inaad ka fikirtaan oo bal waxa uu soo dhigto iyo cidda uu la socdo labadaba aad ogaataan. Waalidoo idinkana waa doorkiina iyo doorkiina qaataan la odhan lahaa. Xagga anfac hunguriga iyo huga uun ha u raadinine, bal mustaqbalkooda bal si aad u ogaataan cidda uu la socdo iyo waxa uu soo barto labadaba waa inaad ogaataan.
Waa tahay. Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Doorka Muwaadinka oo toddobaadkan si toosa idinkaga imanaya, islamarkaasina aad hadda ka daawanayseen shaashadda muqbaayaha deegaanka Soomaalida SRTV. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Xasan Axmed Daahir oo barnaamijka si fiican igala qayb qaatay. Barnaamijkana waxaan kusoo qaadanay, maadaama ay macalinimadu ka mid tahay shaqooyinka ay bulshadeena waqti xaadirkan ka faanto, haddana muwaadinkan muddo 21 sano in ka badan ayaa uu waxbarayay ardayda dugsiyadeenna deegaanka Soomaalida wax ku barata. Barnaamijkana alaab waxaan kusoo qaadanaa doorka muwaadinku uu ku leeyahay bulshadiisa dhexdeeda, annagoo siyaabo kala duwan uga hadalna. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay dhanka duubista quruxda badan iyo farsamada saaxiibo kala duwan oo halkan aan kusoo koobayo, oo uu ka mid yahay Cabdi Haykal iyo sidoo kale Cabdisalaan. Dhanka farsamada iskudubaridkana asaxaab fara badan baa ka qayb qaadatay. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Faaraxa. Intaan wakhtigan iyo wakhti lamida hawada ku kulmi doona, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.